Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulka Puntland. Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wareysi siiyay wargeyska Afrika ee ka soo baxa dalka Kenya wuxuu ku muujiyay kalsoonida uu ka qabo xal nabadeynta ee laga gaaro wadaxaajoodka iyo hab iskaashiga. Puntland waxay xubin muhiim ah ka tahay dowlad goboleedkayga federaalka ah, waxayna mar walba door muhiim ah ka ciyaartaa hannaanka siyaasadeed ee dalka iyo kabashada qarannimada Soomaaliyeed, ayuu yiri Fiqi oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay doorka Puntland ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland waxaa ka mid ah dastuurka iyo dhamaystirka hannaanka federaaleynta Soomaaliya. Fiqi ayaana ku adkeystay mid ka mid ah siyaabaha ugu waxtarka badan ee wax looga qaban karo arrimahaasi arrimuhu inay yihiin wada hadal, iyadoo sidoo kalena la ilaalinayo mudnaanta dowladda oo ay tahay dhamaystirka dastuurka iyo qaabka federaaleynta. Shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa loo xil saaray madaxda Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed xalinta khilaafaadka dowladda federaalka iyo Puntland. Inkastoo aysan weli si rasmi ah u bilaaban dadaaladii, haddana waxaa la filayaa inay bilaabaan bisha Ramadaan kadib. Inkasta oo lagu kala aragti duwan yahay, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay la hadasho Puntland mas'uuliyiinteeda, waxaana rumaysanahay in wada shaqayn iyo isku tanaasul lagama maarmaan ay tahay si loo gaaro hadafkeena qarannimo, ayuu yiri Fiqi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.